Shirka qaran ee iskaashiga arrimaha garsoorka iyo tababarada oo maanta Muqdisho uu ka furay Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka ayaa waxaa ka qayb galay xeeralyaha guud ee qaranka, wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya, madaxda garsoorka gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiin ka kala socda hay'adaha garsoorka dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe. Shirkan oo soconaya muddo 4 maalin ayaa waxaa xoogga lagu saarayaa sidii la isaga kaashan lahaa tababarada iyo wada shaqeynta hay'adaha garsoorka iyo jihaynta tababarada iyo kor u qaadista xirfadaha shaqaalaha garsoorka. Waxaa sidoo kale lagu gorfeynayaa ansixinta axdiga macadka tababarka garsoorka dalka. Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud, xeeralyaha guud ee qaranka, ayaa sheegay in hay'adaha garsoorka dalka ay u diyaarsan yihiin jihaynta siyaasadda lagu tababarayo shaqaalaha ka shaqeeya hay'adaha garsoorka dalka.
Waxaan rabaa inaan u sheego dowladda Soomaaliya iyo xubnaheeda, ama wasaaradda cadaalad ha noqoto ama ha noqoto xeerlaalin maxkamado, in ay ka midaysan yihiin in ay tababarka uu annaga naga yimaado. Maanta laga bilaabayna aanan aqbali doonin inay cid noola timaado tababar annagu aanan design gareyn, go'aanna aanan ka gaarin, baahidiisana uusan ka imaanin cidda ay khusayso. Dacayaadka iyo sheekooyinka kaleeto laga yaabo inay cid kale fidisana, in maanta goobjoog laga wada ahaado ay maqlaan in macadkan tababarka garsoorku uu yahay wax ka yimid garsoorka, ayagana laga rabo sida maanta ay INL iyo IDLO noola facilitate garaynayaan shirkan inuu dhaco. Baan waxaa uga baahannahay in dhammaantood ay wada fahmaan wixii u baahannahay annagaa naqaanee, adduunku nagu caawiya waxaan u baahannahay.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa guul weyn ku tilmaamay shirkan si tala wadaag looga yeesho adeegyada cadaaladeed ee loo qabanayo bulshada Soomaaliyeed.
Guul weyn ah in si wada jir ah maanta ugu fadhino si aan tala wadaag ugu yeelanno sida ugu habboon ee loo horumarin karo adeegyada cadaaladeed ee aan bulshada Soomaaliyeed u hayno. Shirkuna wuxuu tusaale weyn u yahay iskaashiga iyo isla shaqeynta ka dhexaysa bahweynta cadaaladda Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka ee naga taageera howlaha aan qaranka u hayno.
Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka, Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed, oo furay shirka ayaa tilmaamay in ujeedka ugu weyn ee macadka garsoorka dalka loo aasaasay ay tahay jihaynta tababarada garsoorka dalka.
Ujeeddada ugu weyn ee laga leeyahay markaas machadka tababarka garsoorku waxaa weeye garsoorka Soomaaliyeed inuu helo tababaro joogto ah oo midaysan oo ku salaysan shuruucda iyo qawaaniinta uu dalkani leeyahay. Inay noqdaan tababaradu qaar joogto ah si mar walba loo cariyo maskaxda garsoorayaasha iyo howlwadeennada kale ee garsoorka ee dalka. In la sameeyo cilmi baadhisyo la xidhiidha qawaaniinta dalka iyo dacwadaha iyo kaysaska ka soo baxaya garsoorka. Taas markaa waxay xoojinaysaa inaynu helno garsoorka aynu u baahannahay.
Muddada uu soconayo shirka ayaa waxaa jiri doona doodo ay yeelan doonaan dhinacyada ka qaybgalaya, waxaana ka mid ah in si rasmi ah loogu dhawaaqo yagleelidda macadka tababarka garsoorka Soomaaliyeed oo mas'uul ka noqon doona tababaridda iyo kor u qaadidda xirfadaha garsoorayaasha, xeerlaaliyaasha iyo sidoo kale kaaliyaasha heer federaal iyo heer maamul goboleed, axdiga macadka tababarka garsoorka iyo sidoo kale manhajka garsoorka dalka.